Waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan ku jirnaa weli salaatu ljamaaca. Waxaanan soo gaarnay halkuu yidhi wa shuruutu ljamaaca, salaada jamaacada lagu tukanayo shuruudda ku xiran inay asaxdo oo haddii la waayo aanay asaxaynin waxay tahay an yanwiya alma'muumu, qofka ma'muumkiihi inuu niyoodo aliqtidaa, ku dayashiya imaamkan inuu ku xiranayo waa inuu niyoodaa. Salaaddiisa waa inuu u niyoodaa imaamkan muuqda ama dadka tukinaya inaad ku xiratay salaaddii. Masalada imaamka iyo ma'muumku isku xirnaansho macnawi ah ka dhaxaysa oo keenaysa isaga inuu daba socdo ka dambeeyo ficilka iyo ku raaco. Isku xirnaanshahaasi wuxuu u baahan yahay niye inaad la timaado si falkaagu falka imaamka u raaco ugu xirnaado, siduu xariggii imaam iyo ma'muum wujuubkii mutaabacada ay u dhalato. Shardiga sidaasi asal waxaa u ah xadiidkii Cumar ee innama alacmaalu binniyaati, camalku niyadu ku xiran yahay, mutaabacadiiyo daba socodkuna waa camal niye u baahan wey. Si ay u bannaanaato isagaa un inaad sugtood fiirsatood ku xirnaato waa inaad niyo la timaado. Masalada intaan ogahay fuqahada muslimiinta khilaaf shardigaa kama taagna inta aan garanayo. Fa in ahmalahu, hadduu niyadii ihmaaliyoosan kuba darin isan niyoon. Ahmala waxaa la yidhahdaa wixii uu qofku iska daayey ama uu dayacay. Hadduu qofku salaadii xirtay isagoo niyoonba, incaqadad salaadiisii waa xirmaysaayoo waa guntamaysaa furaadaa kelinimo. Qof keli tukanaya salaad xirtay baa tahay, waayo maqribkii baa timid, imaam inaad ku xiratana maadan niyoonin, allahu akbar baa tidhi salaad maqrib, dee nin keligii salaad galay baa tahay. Maxaa ka dhalanaya marka labadaa niyo? Waxaa niyooday imaamkan inaan ku xirnahay ama ma niyoon imaamka inaan ku xirnahay, maxaa ka dhalanaya? Fa in taabacahu, isagoo keligii xirtay imaamka hadduu raaco bilaa niyatin, niyo la'aan, maadan niyoonin inaad ku xiran tahay, keligaabaad salaad iska xirtay, haddana imaamkiibaad fiirsatayoo markuu rukuucaad la rukuucday, markuu soo toosay baad la soo toostay, markuu sujuudaad la sujuudday, waxoogay haddii uu dheereeyo waad la dheeraysay, kumana xirnid, imaamna kuma aha, mana aadan niyoonin, batalat salaatuhu, salaaddiisii waa buraysaa. In intadara afcaalahu, afcaasha imaamka hadduu sugo intidaaran tawiilan, sugitaan dheer, waxoogay hadday noqoto inaad sugto ama dabcan aad ficil ku raacdo aan mowqifqacii salaadaada ku aadanayn, imaamna uusan ku ahayn, salaaddii oo ragcad la tukaday baa timid, halkaasaad garab istaagto, allahu akbar baa tidhi, imaamka kuma xiran. Ragcaddii labaad marka la tukaday buu atixiyaad u fadhiistay, waad ula fadhiisatay, imaamna kuma aha oo maadan niyoon, dee batalat salaatu, salaadaadii waa buraysaa. In intadara afcaalahu, haddii uu sugo intidaaran tawiilan, sugitaan dheer, waayo salaaddii inaad durbe istaagta la rabay baad cabbaar atixiya isaga sugaysood la fadhiday. Waxaana sababta ay kaaga buraysa lagugu sheegay nin baad daba socotaa wax iskaga keen xiran uusan jirin, waad la fadhiisataa, waad la istaagtaa, waad sugtaa, waad raacdaa, xariggii idin isku keen xirayeen niyadii iqtidaha iyo kudayashada ahaydna maadan la iman. Haddaba nin salaadii ajnabi iyo khaarij ka ah nin daba socdoo u hoggaansan baa tahay, taasina salaadda way burisaa oo way jebisaa. Fa in qalla, hadduu wakhtigu yar yahay, aw ittafaqa, ama way isku soo dhaceen, faatixadaadaad iska akhrisanaysay, ninkana waxba kaama gelin, dhammayntiisi iyo dhammayntaadii baa isku soo aadoo rukuucdii baad iskuma rukuucdeen, waxba ku yeeli mayso. Laakiin hadda ma dhici karto salaadoo dhan inaad iswaafaqdaan un ma dhici karto. Tan haddaad iswaafaqdaan rukuucda waa dheerayn, hadduu isagu gaabiya maxaad samayn? Hadduu gaabiya la gaabi, hadduu dheeraynaya la dheeree. Markaa nin madax bannaan ma tihid. Salaadaada laba mid yeel.
Keligaa xiroo madax bannaanow, imaamka ku xiroo isaga raac, ku xiran maayo waanaan raaci oo madax bannaanaan maayo, labadaasaa la isu diidan yahay. Marka kadib wuxuu yidhi walow iqtadaa, hadduu ku daydoo salaada ku xirto bima'muumin, qof ma'muumaad ku xiratay oo safka ku jira, xaala iqtidaa'ihi isagoo isaguna ku sii dayanaya imaam kaluu isna daba socdaa, batalat salaatuhu, salaaddiisii way jabaysaa. Horta mas'alada hore dad isku xiran oon imaam isu ahayn idinku weli ma aragteen. Dawaa'iftan shiicada waxaa ka mid ah qaar jamaacada wada tukada oon isku xiran. Mombasa waxaan ku arki jiray dhowr iyo siddeetankii masaajid qolyaha shiicadu ay leeyihiin, waa la adimaa waa la aqimaa, imaamna arki maysid, mu'adinna arki maysid. Intaan soo gallay salaaddii markay aqimeen baan dhex wareegnay oon daawasho u gallay. Allahu akbar, nin kale arki maysid, nin mixraab taaganna ma jiro. War ninkan jinni allaahu akbar laleeyahay la rukuucaya xaggee joogaa? Waan weynay. Masalada anoo igu taagan tahay baa ilaahay xajka carafana geeyey. Hadda khaymadi iyo adduun baa laga buuxiye bannaankii carafe. Waxaan garanayaa carafadaasoo dhowr khaymadood maahane, yaryar maahane, inta kale bannaan tahay, geedaha lohoos farfadhiyo. Qolyo tukanayaa ku soo baxay marka iyo kasin aan u soo aadnay markay garan maayo. Ninka salaada hagaya kursiguu ku fadhiyaa, ma tukanayo, halkaasuu fadhiya, allaahu akbar buu leeyahay, waa la rukuucayaa, samica allaahu liman xamida, waa la toosayaa. Markaasaa waxaan isiri deedna waagii ninkii imaamkii aad la'ayd nin meel iska fadhiyo oo dadka ka hagayuu ahaayo, haddaba maanta meeluu ku gabadoo qarisuu bannaanka waaye, waa ka bannaanka kursiga mikrofoonka salaada uga takbiirsanaya, samica allaahu liman xamida, allaahu akbar, ilaa asalaamu calaykum asalaamu calaykum uu yidhi oo laga baxay. Mid baan waraystay marka, waxaan idhi imaamkiinni awe? Wuxuu yidhi waktiga rukuucdun baa naloo sheegayaaye nin nin ku xidhan naguma jiro, intaa meesha wada taagan nin nin la tukanaya ma laha. Waxaa la yaabay bay igu noqotay, laakiin oo kharaa'ibkii soo maray ahaa. Marka way jiraan, marka sidan lagu leeyahay culummadu waxbay arkeen, wixiibaa inaad ku kadsoonta ama uu kuu dusa laguu diidayaa. Masalada walow iqtadaa hadduu ku xirta bima'muumin, nin ma'muumuu ku xirtaa, xaala iqtidaahi isagoo ku xiran cid kale, batalat salaatuhu, salaaddiisi way buraysaa. Dadku waa imaam iyo ma'muum. Qof hal mar labadaba isku noqon karo, qolana imaam u noqon kara, qolana ma'muum u noqon karaay ma jiro. Haddaad salaada cid ku xiranaysa ninka lagu wada xirtay ku xiro, laakiin anig kan aan ku xiran kanna kaasuu ku xiran, saasa safka isu daba joogaynaa lama ogola. Qofku markay imaamkii kala baxaan kadib waad ku xidhan kartaa, keligii qof tukanayana waad ku xidhan kartaa, laakiin isaga inaad ku xirata isagana qof kusii xirta lama ogola. Waayo isaga salaadiisii khiyaar iyo go'aan iyo xor maaha. Cidaan khiyaarba salaadiisii ulahayn taadiina inaad qoorta u gelisa lama ogola. Suuro u eg baa jirto innaga hadda jirta, anugu kolba waa garanaya inay jirto, hadda maalmaha inay jirta garan maayo. Xilligii quluwigu uu soo baxay takfiirku baa waxaa marxalad waxay mareen la dhihi jiray jamaacaatu atawaqufi waatabayun. Intaynan gaarin masalatu hijra, hijrada baa waxay yidhaahdeen, Masar bay ka soo bilaabataye, mujtamacan waa mujtamac kaafiratan iyo ka masaajidda ku tukanaya, kamana dhexbixi karno, oo ama dowladaha gaar inoo raadsan ama dadkiiba in layna garta ma rabno. Maxaan samaynaa? Masaajidka aan kula tukanno kana tukanno. Hijra shucuuriya loo bixiya. Marka waxaad adugu dareentaa inaadan dadkan la joogin adoo ku dhex jira. Wuu kula joogaa, niyadana wuxuu iska dhaadhicinayaa adugu waad ka hijrootay. Markaasuu wuxuu ku leeyahy kufriga iyo macaasida waa in laga hijroodaa, haddii kale waa la gaaloobaya. Oo adugu waad eeg taagan tahay, isagu wuxuu niyeysan yahay hijruu niyeysan yahay, aduu aadan niyeysnayn. Hijra shucuuriya la yidhahdaa. Marka waa usuushay ka mid tahay. Maxaa la samayn marka? Safka hore nin iyaga aa geli, inta kalena safafka dambey geli. Kaasi keligii baa xirtay, iyaguna isagay ku xiranayaan, safkana waa kugula jiraan ogow.
Isagu si aan loo garanin imaamku ilqoorka ka fiirsanayaa, markuu rukuuc uu ka daba rukuuci, qolada dambena isagay ku xidhan yihiin. Innaga Soomaalida marxala mucayana ina soo martay oo aada u koobnayd intaan xogteeda haya, raggeeda maanan aragin, laakiin caalamka muddo dheer bay soo martayo. War dad safka kugula jira ninkan masaladii horaa ku dabaqmiyo, nin imaamuu daba socdaa kumana xirna. Manaa qilatulfiqigay ka mid tahay. Imaamaadan ku xireen masaladana fuqahada khilaaf muctabara kama jiro. Haddaad imaamkii iska raacraacdo adoon ku xiranin, batalat salaatuka. Ninkan inuu isqariyana waa rabaa, jamaacadii way ka goosteen in la dhahana ma rabo, imaamkan kaafirkaa inuu la tukadana ma rabo. Marka majmuuca umuur iyo masaa'il buu rabaa inuu isu keenay. Keligii baa tukanaya, asxaabtiisuna isagay ku xiran yihiin, waayo waraa'a kaafirin salaadu ma asaxdo. Bannaankay salaaddii uga goosteenna dhib iyo darar bay soo gaarsiin. Maxaan samaynaa? Adigu safka hore inoo gal, annaguna safka dambaan gelaynaa. Annaga adaa imaamnoo adaan ku fiirsanaynaa, adiguna hadde ninkan iska yar daba soco oo aayar iska daba jiitan si aan la inoo garanin. Suurada noocaasi waa suuro caalamulislaami in badan soo martay, baaqan hadday meelaha qaarkood weli ka jirto. Walyanwil imaamu, imaamkii ha niyoodo alimaamata, imaamada ha niyoodo. Ninka imaamkaana inuu dad imaam u yahay oo tukinaya ha niyoodo, istixbaaban laa wujuuban. Waa sunno oo fadligii jamaacada inuu helo waxay kaga xiran tahay inuu imaamnimo iyo dadkan inuu tukinaya niyoodo. Laakiin iyaga jamaacadoodii kagama xirna isaga niyadiisa. Iyaga niyadooda waxay ugu baahan yihiin say jamaacadiina fadli ugu helaan, mutaabacadii iyo imaamka raacitaankiisana wej sharci ay u yeelato. Iyagu labadaasay ugu baahan yihiin. Isagu mutaabaca uma baahna oo isagaaba la raacayaaye, cid isagu uu daba socda ma laha. Muxuu ugu baahan yahay marka xog masaladii kaloo ahayd fadli iyo thawaab iyo ajir inuu helo. Haddiise isagu keligii uu salaadiisa niyoodo, dadkuna ay isaga xirtaan, salaadiisiina way asixi, laakiin jamaaco fadligeed ma laha. Iyagana salaadoodii way asixi, fadligii jamaacadana waa helayaan. Oo keli inuu tukan karo qofku laguna xidhan karo nabigaa sameeyey sala allahu alayh alih wasalam. Oo nabigeennu markuu salaada habeenkii tukanayey, saxaabada qaar baa u yimidoo way la tukan jireen. Ibnu Cabbaas baa guriga la seexday, bitu fii beyti khaalatii Maymuuna markuu leeyay, sixaaxa ku taalla. Nabigaa salaad galay, aayar baan wuxuusan arkaynin baan iska dhigo, ka yar dhumiyo ku arkin baan idhi, waan soo weysaystay, bidixdaan ka istaagay, waa i soo wareejiye, midigtuu istaajiye. Waa kale. Anas wuxuu leeyahay nabiga cala slam meel isaga tukanaya habeen masaajidka ka mida, sunnuu tukanayey, anaa ku xirtay, qolo kalaa ku soo xiratay. Markaan waxoogay badannay salaaduu iska waday buuna dareemay isaga inaan ku xidhannahay, gurigiisuu iska galay. Subaxii baan nidhi, miyaadna garatay? Ha, waan idin gartay buuri, waa idinku baraarugay buuri aniga inay daba socotaan ee guryihiina ku tukada. Halkaa imaamku nabigu imaamo ma niyoon calayhi salaam. Waxaa ka mid ah Ibnu Mascuud, nabigoo tukanayaanu imid buu yidhi, salaadii buu dheereeyey, waan isaga xidhay buui anigana. Salaadii buu dheereeyey xataa hamamtu biamrin suu'in, arrin xun baan damcay buui, inaan nabigoo taagan dheer markuu igu dheere dheerkiiga batay aan isaga tago. Xudayfa wuxuu leeyay nabigoo tukanayaanu imid oon ku xirtay. Aayad raxmad hadduu soo marana waa ducaysanayey, aayad tasbiix hadduu soo marana waa tasbiixsanayey, aayad hadduu soo maro cadaabna ilahay buu ka magangelayay. Ibnu Mascuud iyo Xudayfe midkood baa wixii sheegay, ragcad buu nabigu Baqara bilaabay. Waxaan isiri buu yidhi, markuu 100 aayadood gaadhuu rukuuci doonaa, waa dhaafay. Juska sayaquulu wuu ku rukuuci doonaa baan isiri buu yidhi, waa dhaafay. Haa, suuradda dhan buu hal ragcad ku tukan rabaa baan isiri buu yidhi. Markuu dhameeyo Annisaa bilaabay, tiradii way ka luntay marka, tiradii markaa waa ka luntay, Annisuu dhameeyey buui. Haddana Aali Cimraan buu bilaabay. Aali Cimraan waa hal ragcad ogow, intaasuu nabigu ku tukaday sal slam, saddexdaas suuradood buu hal ragcada ku tukaday. Ninkii salaada la tukan yidhi in salaad dheer ku soo talagelin maxaa qabanaysa? Misaga tagta, seebaad yeesha, ma taagnaan kartid, ma fadhiisataa. Waxaad ku talagashay niyadu wax cajiiba wey. Markaad dheereen ku talagashay durba daali maysid, laakiin markaad durba qar ka siiyo 10 daqiiqa soo bax dhahdo ee hal sac lagugu jira ragcaddii, adiga dhan baa isku dhex yaacay. Marka ninkan intaa waxaan uga jeednaa, nabigu keligii buu salaada iska xiran jiray calayhi salaam.
Dad baa arki jiray, way ku xidhan jireen. Warigaa qalad baad samayseen iyo maxaad iigu xidhateen midna ma dhihi jirin sala allahu alayh alih wasalam. Marka wayanwi imaamu alimaamata ha niyoodo. Fain ahmalahu hadduusan niyoon oo keligii iska xirto, incaqadat furaadaa, isagana keli bay u guntami. Wasaxa aliqtidaa'u bihi, in lagu daydoo lagu xirtana way asixi. Wafaata alimaamana waxaa ka tegi oo dhaafi hawaaba aljamaacati, fadligii jamaacada unbuu waayi. Isagunbaa wax isyeelay soomaha. Markaas dadkii jamaacadoodii way u asaxday, fadligoodii way heleen, imaamnimadoodii imaam u yahaa way u asaxday isaga, laakiin fadligii jamaacada unbuu waayey, dadkiina waa la tukadeen. Marka haddii lagugu soo xirto adoon ku talagelin, adna niyada saacaddaa laga bilaabo imaam inaad tahay, niyada geli, fadli iyo ajir baad ka heli. Wayushtaratu waxaa shardiga laakiin niyatu limaamati, imaamnimo inuu niyoodo fi ljumucati, salaada jumcada. Salaada jumcada waan iska xiran laga yeeli maayo, sababtoo ah waxay ku kala duwan yihiin jumcada iyo jamaacadu. Jumcada in jamaaca lagu tukadaa shardi asixitaankeeda u ah. Salaadahan kale inay kaa asaxdaay shardi ma aha salaad jamaaca inaad ku tukato, oo keligaa haddaad tukato way kaa asixi, ama ninaana sunna mu'akadaa ku dhaaftay, ama cinda bacdi alculamaa'i farad baad ka tagtoo dembi baa gashay aan dhahno, laakiin laba gooraba way kaa asixi. Jumcada laakiin jamaaca la'aan ma asaxdo. Saa darteed imaamkii hadduunan imaama niyoonin, salaaddii uu tukadee jumca jamaaca maaha, mana asaxayso. Jumcada inay ka asaxda hadduu rabo waa imaamnimo inuu niyoodo say salaaddii jamaaca ugu noqoto. Wa yushtaratu waxaa shardiya niyatu limaamati baa shardiya fi ljumucati, jumcada. Maxaa uu daliila baabkeeda ina ugu iman doontaa insha allahu tacaala. Wayundabu waxaa sunna ah liqaasidi ljamaacati, jamaacada qofka soo aaday ee u soo socda, almashyu inuu socdo bisakiinatin, si xasiloonoo degan inuu u socdaa wanaagsan. Arrinta arrin fiican oo sunnaa wey. Siyaabo badan buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar wuxuu ku cileeyey, wuuna cileeyey oo wuxuu maqlay maalin salaada isagoo ku jira, mar waa kii maqlay shanqarka dadka soo gelaya, macnaa orodkooda, ninka ordaya iyo ninka rucleynaya iyo digdig digdigtooda buu jalabata rijaalin, rag ordaya cagtooda isku dhacaysuu maqlay. Markaasuu salaadda markuu ka baxay uu yihi, warheedha maxaa idin ku dhacayoo aada la degdegaysaan ood la cararaysaan? Qofku markuu salaada yimaado qof salaad ku jira weeye, ajirkii qof salaad ku jira laguu qori intaad soo socoto. Waxaad u cararaysaa soo ajir salaad ma aha, nin salaad ku jira ajirkii laguu qori. Wa calaykum asakiina, si tartiiboo degan u socda, ama lugee ama gaari wado. Gaari haddaad wadato sidii wax waalaan inaad u orado oo dadkana khatar gelisa, adina qubqac qubqac ka siisaay, waxba kama duwanaa ninkii socdaye ordayee rucleynaya kama duwanid. Si tartiiboo aayara laba gooraba u soco. Famaa adraktum fasalluu, waxaad soo gaartaan tukada, la tukada dadka. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna faatimuu, dib ka dhammaystira. Laakiin ha ordin oo aad ha u degdegin. Fadli salaadun haddaad u cararaysay, socodkanba salaad nin ku jiraad lamidtao ajirkii waa kuu socdaa. Si tartiib marka ha iswaalin, aadna ha isu dadejinin. Markuu nabigu Abubakra yimid ee isagoon safka soo gaarin intuu rukuucay, Allahu akbar yidhi oo rukuucay, rukuucda dhexdeeda soo socday ilaa uu safka soo galay, nabigu wuxuu ku yihi zaadaka allaahu xirsan walaa tacud. Dadaal bay ka ahayd, allaha kuu ziyaadiye, ha ku noqon. Ha ku noqontu halkaa ha ka soo takbiirsan maaha. Adoo takbiirsaday halkaa intaad rukuucdo rukuuca soo soconina maaha, degdega weeye. Waayo nabigu meesheedaan ugu tegi doonaaye riwaayaad kaluu ku faray sal alla alay wasalam, hadduu idinka tegaysay rukuucda laydin dhaafayo, halkaaga intaad ku rukuucdo adoo rukuucsan soo soco siday rukuucda kuu dhaafin. Nabigaaba ka dad kula dardaarmay sala allah alay wasalam. Xilligii saxaabadii khulafadana aad bay mashhuur u ahayd inay sameeyaan, oo aahaarta iyo riwaayaadku aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga gartay rukuucda lagu gaaray imaamkoo lala rukuucayna ma ahano, soo celina ma dhihin. Dad kalena wuxuu ku yihi xadiidka Abi Hurayrihin arki doono, rukuucda haddaad ku gaadhaan tirsada. Maxaa soo haray? Orodkii iyo degdegii iyo cararkii baa soo haray. Walaa tacud, taas way ha u noqon. Marka deganaantii baa lagaa doonayaa. Wa yuxaafidu.
Wuxuu ku xifxifdinayaa oo ku dadaalayaa inuu joogteeyo qofku calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraami, takbiiradii ixraamka iyo xirashada fadli gaaray leedahay inaad soo gaartee, taa inaad haleesha ku dadaaloodan maalin kastaba dabaka gaadh ha noqon. Waxaad ku dadaashaa Allahu akbar imaamku marka uu leeyahay inaad safka joogto oo takbiiratulixraamku aynan ku dhaafin. Sababtoo xadiid Tirmidi iyo kayrkii warinayaan oo Anas ibni Maalik ba wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaahu, qofkii 40 maalmood dadka la tukada oo 40kaas isku xigaayay takbiirta hore soo haleelaay, kutibat lahu baraa'ataani, baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaqi. Labadaasaa loo qorayaa, naarna beri baa laga dhigayaa, munaafiqnimona Ilaahay waa ka beri yeelayaa. Fadligaasay leedahay takbiirta hore in la gaaro, taa ku dadaala. Culimo badan baana tasiixisa xadiidka raxmatullaahi calayhim jamiican. Wa taxsulu fadiiladaas aad takbiirta gaadhay waxay ku xasishaay oo lagu gaaraa bian yashtagila inuu ku mashquulo bitaxarumi xirashadii salaada caqiba taxarumi alimaami. Imaamku markuu saa u xirtaba markaaba adna inaad hawshii guda gasho. Xadiidkii isla Anas weeye, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faidaa kabara fakabiruu. Allahu akbar hadduu yidhahda ka daba dhaha. Faaduna waa kii layidhi tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaysaayo, waa inaad kana dambayso cagtana cagta u saarto oodan daahin. Idaa kabara Allahu akbar hadduu yidhaahdo fakabiruu, markiiba Allahu akbar ka daba dhaha, ka daba dhaha, la dhaha maaha, ka hor dhahana maaha, ka daba dhaha wey. Ka daba dhaha oo iska joogana mehe, markiiba ka daba dhaha. Fa'da macnaheedaa sidaasa. Taas waxaa laga gartay inay macnaheedu sidan yahay bian yashtagila bitaxarumi caqiba taxarumi alimaami. Walow dakhala hadduu galo qofku, masaladana badan marka, fii naflin salaad sunnuu galay, fa uqiimat iljamaacatu, jamaacadii baa loo aqimay. Salaad sunnaa masaajidkii baa timid, sunnaad Allahu akbar tiri, adoo sunnadii ku jira baa salaadii faradkii jamaacada la aqimay. Maxaad samayn? Atamahu, waa dhammaystiranayaa sunnadiisa. In lam yaksha hadduunan ka baqin fawaata aljamaacati, jamaacadu inay ka tagto. Wailaa qataca, hadduu ka baqase salaada sunnada waa goynayaa. Oo intaad salaada sunnadaa ka baxdo baa waxaad gelaysaa salaaddii jamaacada. Haddaad sunno gasha marka waxaa la gelitaankaa wuxuu ka horeeyaa aqimka, gelitaankaa horeeya. Xadiidka Abi Hureyra nabiga alay slam waa kii u ahaa idaa uqiimat isalaatu, salaad haddii loo aqimo, falaa salaata, salaad ka dambaysa ma jiro, ila alatii uqiimat lahaa, tan loo aqimay, ama ila almaktuuba. Ilan salaad loo aqimo soo faradun maaha, sunnada miyaa loo aqimaa? Mar haddii lagu yidhahdo ila almaktuuba ama ila alatii uqiimat lahaa isku macno wey. Salaada faradka ee loo aqimay maahanee salaad kale lama ogola, waxay yidhaahdeen lama bilaabi kara wey. Wa amaa salaadii hore aad u bilowday, bilowgeeda waaba lagu ogolaayoo laguma diidanayn. Marka maxaa istacaaruday oo iska hor yimid? Mid waa loo aqimay oo in la galaa la rabaa kow, midna horay baabaad u gashay oo waa camal salaad iyo taaca aad ku jirto. Salaada jamaacadii dadkii hadday galaan, aduu inaad la tukato sunno weeye, salaadaad ku jirtana sunno weeye, fardu kifaayihii shicaarkii hadduu xasilo cala almadhab wey. Maxaad adigu raadinaysaa? Fadiilatuljamaacaad raadinaysaa. Sunnadani hadday sababayso fadiilatuljamaaca inay ku dhaaftana iska soo afjar. Hadday sababayso, haddayna sababaynin, tanna aad samayn karto ajirkeedii helayso, tanna aad soo haleeli kartood ajirkeedii ka helaysana, dhibaato malehe soo dhammayso. Saa weeye ra'yiga madhabku. Walow dakhala fii naflin hadduu gala sunno oo fa uqiimat iljamaacatu, salaadii jamaacada la aqimo, atamahu waa dhammaystiranayaa. In lam yaksha hadduunan ka baqin fawaata aljamaacati, jamaacadii inay ka tagto. Wailaa qatacahu, haddii kale waa soo goynaya, waa afjaraya hadday jamaacadii inay dhaafto uu ka baqayo. Labada fadlina fadliga jamaacada ka muhiimsan fadliga sunnada. Haddii aad labadiiba samayn kartana samee, Haddaadan labadii isu keeni karinna, ka jamaacadaa muhiimsan ee ka kale iska jooji. Sidaasuu ku leeyahay mualifku. Xadiidkuna falaa salaata ila almaktuuba, salaad cusub oo la bilaabo weeye waxa laga hadlaye, tii hore la ogolaa ma aha bay fuqahadu yidhaahdeen raxmatullaahi calayhim. Midna haddii hala murmo la yidhaahdana, masaladuna ijtihaadaadunbay isugu soo uruursan. Waayo markii la yidhahda falaa salaata, salaad ma jirta ila almaktuuba, falaa salaata waxay yidhaahdeen hadalkan muqtadaa baa jira, muqtadaa muqadar aa jira. Ama falaa salaata nafyigan xisi laguma xambaari kara ta yidhaahdaan weye. Ma asaxaysaan ku xambaarnaa? Kuma xambaari karno. Oo salaadaadu asixi mayso aad ku jirtay kuma xambaari karno. Oo maxaa sabab ah? Horay baynu u soo marnayoo nabigaa salaada subaxoo la aqimay alayhi salaam nin sunnadii tukanaya soo maray, dhegtuu afka u saaray, wuuna iska dhaafay, ninkiina waa iska dhammaystay. Salaaddii markii la tukaday kadib bay saxaabadu ninkii isugu tageenoo, war nabigu muxuu ku yidhi baa layidhi, subaxaad afar tukan doontaan buu yidhi buu yidhi. Nabigu haddii ayna salaadda waxba ka jirin war ka bax buu dhihi lahaa bay yidhahdeen. Hadduu isaga laftiisu u qaatay salaadaadu waa baatilna, isagaaba ka bixi lahaa. Nabiguna ka bax ma dhihin, isna waa dhammaystirtay. Nabiguna kadib ma dhihin waryahan hadalkaasaan kuliya maxaad u dhammaystirtay oo salaadda uga bixi weyday, inay asixi baan garannay. Falaa salaata tasixu marka ma noqon karto. Falaa salaata tubtadaw dheh marka iyo dhihi maaya tasixu baan dhihi, xadiidka kalean ta'wiilin oon ka jawaabi. Ijtihaadiyaad iyo saasay aniga la tahay baa isugu timaadeen soo maa. Taadu hadday kula saxantahay isla tiisaa la saxan, halkaa kaga soco. Ma waxaan uga jeedaa inaan ku idhaahdo salaadda waxba kama jirta nas weeye yaan lagu dhihin. Nas baa sariix ku ah ma jira, nas sariix ku nasku waa muxtamil. Ixtimaalka sida loo jamcinayana waa ijtihaadaad culimmadu ay kala duwan raxmatullaahi calayhim. Walow dakhala, taa sunnay ahayd. Walow dakhala hadduu galo fi lfardi salaadii faradka ahayd munfaridan isagoo keligiia, imaamkii baad yar daahsatay, waxaa tiri arrintaas ka tukatay isaga tag meesha, ama imaamkaadan rabinba inaad ku daba tukato lisababin, ama sabab sharci ha noqoto ama sabab aan sharci ahayn ha noqoto. Lisabab sharciga waa noqon kartaa, sabab aan sharci ahaynna waa noqon kartaayo inaad isku yar dhacsan tihiin baa dhici karta, waxoogay ay isku yar dhacsan tihiin. Imaamka markii la isku dhacsan yahayna de dadka qaar salaada dhexdeeda ay isku caayaanba, salaada dhexdeeda la isku caayo maqasheen. Waxaa yeelay nimankan maqrib alcarabi, nimankan baraabirada waa niman aad u dabci kulul wey, dagaalkuna waa fooda. Waxay yidhahdaan mid ma'muumaya imaamkaa isku dhacsanaa, ma'muumkii gadaal taagnaabaa imaamkii markuu rukuucda ka soo toosay maxaa laga rabay? Samica allaahu liman xamida, soo ma? Ma'muumiintuna maxay lahaayeen? Imaamkii baa qaldamay oo rabbanaa walaka alxamdu yiri. Ninkan ninka ciil buu u qabay, carowbay sayn waayey ninka. Markaasuu wuxuu wash nixnaa naqul yaa ximaar, war dameer iyo annagu maxaanu dhahaynaa taayada hadda adagu tiri annagu waxaan dhahaynaa. Marka waxyaabaha qaraa'ibkay ka mid tahay. Marka waxaa imaamka iyo ma'muumka isku dhacsani, halkaa waxaad arkaysaa hadday iskuba dhacaan badana iskuma daba tukadaan. Keligii buu tukan, hebel ku daba tukan maayo kuleeyahay. Maxaa dhacay? Arrin meel bay isku soo yar afdhaafeen, waxbay isku yar qabteen. Calaa kulli xaal, walow dakhala hadduu gala fi lfardi faradkii munfaridan, isagoo keligii salaadiisii xirtay kow, fa uqiimat iljamaacatu, isagoo ku jiraa jamaacadii la aqimay. Tii hore sunna ahayd soo maaha? Farad haddaan galay maxaan sameeyaa? Nudiba waxaa sunno ah naf qalbuhu inuu u bedelo naflan sunno mutlaqan, sunno mutlaqoon wakti go-an lahayn oo rakcatayni laba ragcadood, ama naflan mutlaqan ragcatayni, ragcatayn inuu u bedelay iyadoon salaada uu galay la kala qaadinna way noqon kartaa. Ma maqrib bay ahayd, ma laba ragcadood bay ahayd, ma cishay ahayd, ma subax bay ahayd, cadadkii salaadoon la kala qaadin inaad sunnaha aan waktiga lahayn niyadii bedesho. Ilaa niyada in la bedeli kara imaam iyo ma'muum iyo cadadkii iyo la bedeli kara waan soo marnay. Faradki iyo sunnaduna niyada waa loo kala bedeli karaa bay yidhahdeen qiyaasan calaa dalik. Inaad laba ragcadood oo sunnaha intaad u bedesho dhammaysato, uma yaqtadii imaamku uu ku daydoo jamaacada soo galaa fiican. Khiyaarka ugu fiicani waa inaad salaadaadii niyooto sunno inaad u bedeshay laba ragcadooda.
Wixii kaaga dhimanaad dhammaystirata labada ragcadood, kadibna aad imaamka salaadii faradka aad ku soo xirato, sida ugu fiican sidaa weeye. Maxaa kaloo kuu bannaan? Inaadan yeelinaad iska wadato iyo inaadan yeelinaad ku xirato. Fain lam yafcal, hadduunan yeelin, wanawa liqtidaa, in imaamka ku xirtuu niyooday fii asnaa'i salaati, salaadiisii dhexdeeda, saxa, way asixi, wa kuriha, waana karaahiye laga fiican yahay. Salaaddii laba ragcadood markaad marayso duhur baa la aqimay, Allahu akbar baa la yidhi, safkiina waa ku soo gaaray. Waxaa kuu bannaan inaad xilligaa laga bilaabo ma'muum inaad tahay niyooto salaadaadii. Marka dee laba ragcadood baa ii laaban, isna afar baa u laaban, maxaan samayni? Minhaaj lama hor ordee, way kuu soo socotaa. Ee masalada marka koowaad sidaa inaad samaysa way asixi oo way bannaan tahay. Oo nin keligii munfarid ahaa imaam waa ma'muum waa isu bedeli karaa. Nimaan imaam ku ahaynna imaam waad ka dhigan kartaa. Isagoo nin imaam ku ahaana intaad ka bedelato mid kale waad ku xidhan kartaa. Adoo imaam ahaana ma'muum waad isu bedeli kartaa. Intaba waa la ogolyahay, waana soo marray adiladeedii, wayna nagu soo noqon doontaa. Nabiga alay slam isagoo Abubakar dadka tukinaya nabigaa gadaal ka yimid, imaamadii nabigaa la wareegay. Abubakar oo had marx yar ka hor imaam ahaa muxuu isu bedelay? Ma'muum isu bedelay. Dadkii Abubakar imaamka u ahaa imaamkii waa bedesheeno, nabigay imaamnimadiisii ku wareegtay. Haddaba imaamkii oo la bedeshay sooma aragtid salaaddii dhexdeeda, iyo imaamkii laftiisaoo salaada dhexdeedii ma'muum isu bedelay. Salaaddii dhexdeedii imaam inaan ku xirtaay dhibaato ma laha. Marka saxa taa wey. Wa kuriha, karaahiye weye. Maxaa looga jeedaa? Khiyaarkii horaa sunno ahaa, sunnada khilaafkeedoon la samaynna baabulkaraahay gashaa, jinsulkaraahay gashaa. Jinsulkaraahana waxay ku gashaa nooca la yidhaahdo weeye khilaaful awlaha ay yidhaahdaan wey. Ayib, walazimahu, xilligaa laga bilaabana waxaa ku waajiba almutaabacatu, inuu raaco, licumuumi inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Lama kala qaadin ninka imaamka kuwa ma dhexdaad kaga soo xiratay, misagaa dhexda imaam kaaga noqday, lama kala qaadin. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi baa la yidhi, mutaabacadii waa waajib. Ayib, fain tamad, hadday dhammaato salaatu lmuqtadi, ninkii ma'muumka ahaa salaadiisiibaa dhammaatay awalan imaamkii ka hor. Afar ragcadood bay ahaydee labaad maraysay, laba markaad maraysaa dhexda kaga xiratay, laba markuu isagu tukado adiga misay kuu tahay? Afartaadii waa dhammaysatay. Imaamkii maraaciyo salaadaadii lix miyaad ka dhigi? Maya. Intadara fi tashahudi, ataxiyaadkaasu ku sugi fadhiga, aw sallama, ama intuu goosto ka goosto buu salaamo naqsan oo salaadiisa ka bixi. Labadaa khiyaar baa u furan. Amaa inay la kala goosto imaam iyo ma'muum, mas'aladani asal way asaxday, baabu salaati alkhawfi bayna ku asaxday. Nabigu labada daa'ifa markuu tukiyey, qoladii hore markuu ragcad tukiyey, ragcaddii labaad loo istaagay, isaga taagniduu ku hadhay, iyagaa ka goostay salaadoodii. Intay dhammaysteen ragcaddoodii kale isagoo weli taagan bay salaaddii isaga baxeenay dhufayska aadeen. Hadda ma'muumkiibaa ka hor nabiguu taagan yahay weli, iyagana way dhammaysteen, nabiguna ma dhammaysan. Soo ma aragti? Way ka baxeen salaadoodii, wayna iska tageen. Hadday xaalad timaado imaamkii dhexda inaad kaga goosato salaadaadii dhammaysato aad iska dhaqaaqi karta, waa daliil. Ninkana aw sallama, salaaddii hadduu ka baxo salaaddiisi unbuu dhammaysto, imaamku uu ka xarig furtay. Sooma masalada asal bay leedahay in la sugo, sow maaha? Nabigaa sugay dadkii maqnaa, kadib ragcad bay la tukadeen qoladii cusbayd. Haddana qoladii cusbayd ragcaddoodii baa u dhinayd iyaga, isna labadiisi waa u dhammaatay imaamkii. Intay kaceen bay soo dhammaystirteen, fadhiguu kusii sugay, hadhowna wayba salaamo naqsadeen. In laysa sugi karana waad garatay sooma? Intadara fi tashahudi aw sallama. Halkaa faa'iida kaaga soo baxday, faa'iido ayaa kaaga soo baxday. Faa'iida kaaga soo baxday waa salaadaha. Adigu salaad cishaa timid, jamcu ta'khiirna waad soo samaysay, maqrib iyo cishaa waa soo dibdhigtay. Ma salaaddii cishahaad ku xiran Mise salaad maqrib baad ku xihan? Alafdalu salaada maqrib inaad ku xidhato wey, oo markaad saddex ragcadood tukato ataxiyaadkaaga intaad boobto ood ka goosasho niyooto ood ka baxdo, ragcaddan kale intay ku jiraan aad istaagta, aad ceshihii haddana qafka aad ku xidhato. Laba labadaba. Kow, xaaladani waxay ruksad kuu siin labadii salaadba jamaaca inaad ku tukato. Maqribkiina jamaacaad la tukatay, ceshihiina rukuucdii ragcaddii haddaad gaadhay jamaacaad la tukatay, wa fadluljamaaca labada salaadood beeri. Mid labaadna way ku siino, haddii salaado la qadaynayo ama salaado jamcu taakhiir la sameeyo, salaadii wakhtigeedu horreeyey in la hormariyaa sunno ah. Culimmada qaarkoodna waaba waajibiyeen. Khilaafkaana waad ka bixi, sunnadana waad la iman, laba fadli jamaacana waad heli. Imaamkii markaad ka hor dhammaysato, aduu saddex baad ahaydee moogtahay, hadday fain tamat salaatu lmuqtadii awalan, hadday hor dhammaato, intadara fi tashahudi aw sallama, aw sallamada qaado si cishihiina ragcadda rukuucda intaad uga gaadho. Intuu faatixada akhriyay nin masbuuqoo gadaal ka yimid oo rukuucda ka soo gaaray baad noqon, allahu akbartaad tiraada, horey kala rukuuc, faatixadii uu kaa qaaday, way soo socotaa salaatulmasbuuqi. Saasay soo laba khayr, laba jamaacana maadan helin. Fadligii sunnada kala horumarinta salaadu say kala waqti horreeyna waad gaartay. Marka halkaasna waxoogay baa kaaga soo baxay, ka faa'iidayso. Walow axrama maca alimaami, imaamka hadduu salaada la xirto, imaamkii markuu allahu akbar yiri baad ku xiratay. Uma akhraja nafsahu, wuxuu ka saaray min aljamaacati, jamaacadii baad isaga baxday. Wa atama, wuxuu dhammaystay munfaridan, isagoo keligii, ajaaza bannaan. Haddaad cudurdaar sharciga leedahay, imaamkaa salaada kugu dheereeyey, xaalad baa kula soo daristay, xanuun iyo wax lamidoodan salaadan xamili karin, inaad salaadii niyooto inaad ka goosatay imaamka oo aad halkaagaas salaadaadii dedejisato oo aad isaga baxdo, markaad dhammaysatay iska tagto, jaaza bannaan. Laakiin yukrahu, waa karaahiya, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Asalna waxaa waa qisadii Mucaad ibni Jabal uu dadka salaada ku dheereeyey. Nin beer ka soo rawaxay oo awrtuu beerta ku waraabinayay u taagan yihiin buu Mucaad suuratulbaqara dabada qabsaday salaaddii cishaha. Intuu isaga baxa isaga goostay buu salaadiisii dhammaystirtay. Si qaabkee buu uga goostay? Ikhtilaaf baa riwaayaadka ku jira, dib baan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala haddaan halmaamanaya xasuusiya. Ninkii salaadiisii buu dhammaystiray, wuu iska tegey, beertiisii iyo shaqadiisii waaday. Mucaad baa waxaa lagu yidhi ninkii hebel ahaabaa kaa goostay salaadii, wuu iska tegey. Daalika daaka munaafiqun buu yidhi. Durbe xukun buu saaray, qab waa xukumay. Ninkiibaa warkii gaadho, warkii intii lala orday balay ninkii Mucaad ahaa wuxuu yidhi ninkaa munaafiq wey. Ninkii dacwad buu ku taagay Mucaadoo nabigu u tegey. Wuxuu rasuulka ilaahi uu Mucaad intuu kula soo tukado, annagoo hawl dhexda naga taalla oo daalan oo beera ka soo rawaxnay, suuratulbaqara uu iska qabsanaya wul meesha intuu na hormaro. Nabigu weligii maalinkaasuu u carooday ma caroon baa la yidhi. Mucaad buu u yeeray, kamana hadlinin, kamana warraminin. Wuxuu yidhi afataanun anta yaa Mucaadu, ummaddaa diinta ka cayrinaysaa miya? Hadduu qofku in dadka tukiyo, waayeel baa ku daba tukaday, qof xanuunsan baa kugu daba tukaday, qof dan iyo xaajale baa idinku daba tukaday, salaadda ka gaabiya dadka. Qaladka yaa yeeshay marka? Mucaad. Mucaadna xukunkiisii isagoon toos loogu dhihin xukunkaa uu khalad buu ahaa. Mar haddii isaga gardarrada la saaray, huwa munaafiquntana meesha way ka baxday. Xukunkii uu ku degdegay meesha waa laga saaray. Cibradu haddaba ma Mucaad inuu xukumay oo saa ay la qumanaatayba, mise nabigu inuu radiyey wey xukunkiisi? Ma ijtihaadka Mucaad baan qaadanaa mise raddiga nabigaan qaadanaa sala alla alay wasalam? Alcibratu biraddi nabiy baa la qaadanaya. Halkaas waxaad ka garatay in laga goosan karo horta imaamkii. Haddaad cudurdaar leedahay waad ka goosan kartaa. Ninka wixii uu sameeyey qaabku uga goostay laba riwaayo way. Riwaayaadka badankoodii ninkii inuu mufaaraqeeyeyn bay sheegeen, lamaynan caddaynin riwaayaadka badankood ma keligiibaa intuu bannaan uga baxay fansarafa, qaar baa leh, qaarna waxay ku dareen fasallama, salaaddii buu ka baxo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu yidhi.
Masaladaa waxay dhalisay ziyaadadaa fasallama. Moxamed ibni Cabaad ilmaki baa ziyaadadaa iska leh. Haddayna daakiradaydu waa hore ay ugu dambaysay aynan ikhiyaaminna, riwaayadaas waa fii saxiixi Muslim min xadiidi Maxamed ibni Cabaad ilmaki oo shaykhulimaami Muslim ah. Saasaa maskaxdayda ku jirta, waa dib baan ugu noqon doonaa haddii wax iga khaldan yihiin. Riwaayadaa waxay keentay su'aal la isweydiiyey oo ah: salaadda adoo dhexda ku jira, jamaacadii baa la aqimay, inaad sunnadan soo afjartaad rabtaa, ma iska dhaqaaqi misaala asalaamu calaykum, asalaamu calaykum baa dhihi? Inaad ka goosataad rabtaa ood keligaa meel iskaga tukato. Laba khiyaar baa kuu bannaan: inaad niyahaan uga goosatood salaadaadii halkii ka wadato, waatuu yidhiyo wuxuu yidhi wa atama munfaridan jaaza, iyo inaad salaadiiba ka baxdo ood keligaa meel gaara ku xirato, way kuu bannaantahay. Haddaad kaba baxayso ood keligaa xiranayso, ma iska dhaqaaqi mise asalaamu calaykum, asalaamu calaykum baa dhihi? Riwaayadaa fasallama ah waxay tilmaantay ninkii inuu asalaamu calaykum, asalaamu calaykum yidhi. Waana cumdada fuqahada badankood markay leeyihiin qofku hadduu salaada dhexda ku soo afjarayo sallama. Lakiin waxaa laga yaabaa iska tiraahdo sallama, salaadiiba ma dhammaanine, laa daliil, laa daliila calayhi, halkaana iska martaa laga yaabaayo. Eray innaga aad inoogu fududaaday baa jira. Nimaan isagu muxiidna ahayn, masaladiina aan tatabucin baa daliil male buu iska leeyahay. Koob shaho la cabayay noqotay masalada daliil maleedii. Waxaad moodaa ninka xaafid baxar min albuxuuraho isagu meel allaalay meeshii adilaheedo dhan wada xifdisan baad moodaa. Arbiciinna ma xafsan ogow, laa daliila calayhidu afkay naga saarsaaran tahay. Marka waxaan rabaa waxyaaba badan waxaan saa u leeyahay masaladan afkay naga saarsaarayna daliil ma lehe, laa daliila calayhida aan ku maqmamanahay eed moodaba waxa ugu sahlana la cuskaday inay tahay. Masaladaa ha la yareeyo, waayo daliilku wujuuh badan buu yeeshaa, turuq badanna waa yeeshaa. Haddaad wada nafyido waa inaad nin xaafidoo mustawciba tahay ama nin aimada mustawcibiinta aad ka soo guurinaysa wey. Wailaa adiga waxaad garan weydaba wax badanna ma aqaan, waxaan garan waayana ma jiro. Dee mushkil wey masaladaasi, waxayna inoo sababtay tasaruc badan. Ayib, laakin yukrahu bilaa cudrin, cudurdaar la'aan karaahiye weeyo. Dee qofkii imaamka iyo jamaacada asalka wujuub mutaabaca lalahaa, mutaabacadii inaad ka goda bilaa cudurdaar la'aan ma fiicna. Ayib, intaa kadib wuxuu u gudbay ninkii salaada hortii la galay, gadaalna kaga soo xirtay, isaga iyo imaamkii iyo salaadihii maxaa kala haysta? Salaadii haddaad imaamka la bilowdo waa la gartay. Salaaddii haddii qaar hortaa la tukado oo qaari ku dhaafo iyo axkaamta ka dhalanaysoo dhan baa halkan laga hadlayaa. Walow wajada alimaama, imaamkii haddii uu helo raakican xaaluu yahay imaamkii mid rukuucsan, imaamkoo rukuucsan baad u timid, axrama, qofkii maamuumkaa waa xiranayaa salaada, waa takbiirtiibu ku xiranayaa, muntasiban isaga oo taagan, xaaluya mid taagan, adoo taagan oon foorarsan baa takbiirta xirashada samaynaysaa. Uma kabara lirukuuci, rukuucdu u takbiirsanaya, allahu akbar buu rukuucdu u dhihi. Takbiirtani waa sunno rukuucda, haddaad ka tagtana way ka asixi. Laba arrimood baa lagaa rabaa marka. Horta takbiiratulixraamka adoo taagan inay dhacdo. Laba, markaad xirata kadib inaad rukuucdo. Fa in waqaca hadduu dhaco bacdu takbiirati alixraami, takbiirtii xirashada wax ka mida, fii gayri alqiyaami, adoon taagnayn baad xiratay dhacday, lam tancaqid, salaadaadii guntay mayso. Imaamku rukuuc inuu kaa soo hortoosaad ka yaabaysaa, allaahu akbar baa sii tiri, madaxa sii yar foorarisay, salaaddaa kuuma xirmin. Allaahu akbartu adoo taagan ha dhammaato, kadib rukuuc. Sababtoo takbiirat lixraam nabigu wuxuu yidhi idaa qumta ila asalaati fakabbir, haddaad u istaagta salaada. Qiyaamkuna waan soo marnay arkaanta salaada ninkii qofkii awooday inuu yahay. Haddaba rugni dhan ood awooddaad ka tagtay, takbiiratulixraamkana waxaa la rabaa filqiyaami inay ku dhacdadoo taagan. Marka degdegii ku hayey ee degdegaysa rukuuc imaamka ku gaadh leedahay, haddaad madaxa sii yar foorariso oo jidka kusii yar dhacda takbiirta adoon dhammayn, salaadaada waxba kama jiro. Fain waqaca hadduu dhaco bacdu takbiirati alixraami, wax kamida, qayb kamida takbiirtii xirashada, fii gayri alqiyaami, istaaggii tooska adoon taagnayn oo yar foorarsaday, lam tancaqid, salaadiisu guntami mayso. Masalada waa masalada koobaad. Fain wasala hadduu gaaro, ayib, Ilaa xaddi rukuuci, xaddii rukuucda almujzi'i ee kuu gudi lahaa. Rukuucda xadda mujziga ee kuu gudaya waynu soo marnayo, waa xad labadaada gacmood lowyahaaga ay qaban karaan, ay gaari karaan. In la sii simaayey waa kamaal. Xadda ugu yari waa inaad foorarsata qadar gacmahaagu lowyahaaga ay gaari karaan. Intaa haddaad foorarsigii gaarto oo wadma'anna intiina uu ku xasilo qabla rafci limaami, imaamku intuusan ka kor noqon can xaddi rukuuci almujzi, isagana uusan dhaafin, xasalat lahu rakcatu, ragcaddaa way kuu xasishay oo waad gaartay. Masalada dhinac walba waa laga fududeeyey. Adigu waxaa lagu yidhi dhabarka inaad sinto ood si fiican u qabata qasab maaha, isagana inuusan madaxa kor u soo qaadin qasab maaha. Adiga labaa lagaa rabaa: xaddii ugu yarayd rukuucda inaad gaarto, tuma'niinada ruknigii ahaan aad ku darto. Muddada inta aad samaynayso isagu waa inuusan soo madaxa kor u qaadin ama gacmihii lowyaha ka qaadin maaha, waa inuusan soo kicitaankiisu xaddi rukuuci lmujzi dhaafin. Xataa hadduu qayb ka mid ee tumaaniinada soo yar kaco oo xaddii isagoon dhaafin aad gaadhsiiso, way ku asixi wey. Saas darteed maxaad samee lagu leeyahay halkan sida lagugu dhigay baan si kale kugu sheego. Waxaa lagu leeyahay inuu kaa soo horkaco haddaad ka yaabaysa rukuucdii badnayd aad isugu dhibine, xadulmujzi markaad gaadha tumaaniinada boob. Xadulmujzi markaad sii gaaraysaba tumaaniinada ku dar si aad waxun uga gaarto. Haddaadan tumaanida ku darin oo tii hoose gaar oo sii socoto uu kaa hortooso, ragcaddaa kuma jirta wey. Halkaa waxaad ka garatay imaamka rukuucda haddaad ku gaarto ragcaddaa waa lagu tirinayaa. Laba daliil bay leedahay oo xilligaa imaamkaa faatixadii kaa xambaaraya. Faatixadii la yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi xaaladani kuma jirto. Cumuumka laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabina waa cumuum makhsuus oo xaalado laga reebay. Xaalatulcaajizi waan soo marnay, xaaladanna waad ka soo reebi. Oo waxaa u daliila laba xadiid. Xadiid waa xadiidka Abi Bakre, zaadaka allaahu xirsan walaa tacud. Rukuuc buu nabiga ku soo gaadhay, wuuna la rukuucay, ragcaddiina soo celi lama dhihin, inay asaxday baa laga gartay. Waxaa sii cada xadiidka Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo kayrkoodba wariyeen ee Abi Hureyra radi allahu canhu wa ardaahu. Waxaa ka mid ah alfaadiisi idaa ji'tum ila asalaati wa naxnu sujuudun, haddaad salaada noogu timaadaan annagoo sujuudsan, warkaas si fiican u dhegaysta, fasjuduu, dadka la sujuuda, walaa tacuduuhaa shayan, waxbana ha tirsanin oo ka soo qaadina, ragcaddaa idinma jirto. Laakiin haddayna ii jirin taagnidaan ku sugi waa khalad. Nabigu wuu amro fasjuduu buu yidhi. Weji labaadna way leedahayoo shaydaankaa sujuud intii la yidhi buu diiday. Adigana haddaad sujuud ugu timaadda sujuud baa lagu yidhi, haddaad diidoodan sujuudin shaydaankiibaa si u shabahday sowmaa. Masaladaa marka ma fududa, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi waman adraka arukuuca faqad adraka arakcata, ninkii rukuucda soo gaarana ragcadda waa soo gaaray. Mursalkii Cabdilcasiis ibnu Rufaacina macan rajulin min asaxaaba riwaayadka qaarkood uu ka warinaya wuxuu yidhi haddaad rukuucda nagu soo haleeshaan farkacuu wactaduu bitilka arakca, ragcaddaana tirsada. Haddaad sujuudda nalagu haleeshaanna sujuuda, walaa tactaduuhaa, ha tirsanina. Warkaa waa cad yahay marka la isu geegeeyo. Halkaa waxaad ka garatay rukuucda haddaad ku soo gaadho rukuucdaa ragcaddaa way kuu jirtaa, faatixadiina waa laga xambaaray. Fain shaka hadduu shakiyo, hal rafaca alimaamu ma soo toosay can ilxaddi almujzi, xaddii gudaysay ma ka soo toosoo ma soo dhaafay, qabla wusuulihi adigu intaadan gaarin ila alxaddi almujziyi xaddii gudaysay intaadan gaadhin miyuu imaamku soo kacay, aw bacdahu mise markaad gaadhay kadib. Haddii aad shakido imaamka rukuucdii ma ku gaadhay mise kumaada gaarin, intii loo baahnaa gaadhitaan ma ku gaadhay mise kumaada gaarin, haddaad shakido kow. Aw kaana arukuucu ama rukuucduba waxay ahayd hayra maxsuubin lilimaami, imaamka midaan u tirsanayn, ka muxdithin sidii nin weyse ka jabtay.
Wakadaa man qof waye bihi najaasatun khafiifa, nijaaso khafiifa ay ku tiilay, aw rukuucin khaamisatin, ama rukuuc shanaadoo sahwi ay ahayd, lam yudrik ragcaddaa muunan haleelin qofku. Ha khafiyatun, nijaaso qarsoon. Wuxuu yidhi imaamkaad ku xihan tahay, haddaad ka shakida inaad rukuucii ku gaadhay intii la rabay inaadan ku gaarin, asalku inaadan gaarin wey. Haddaad shakiday sidii ma dhammaystirtay mise maya, maya weeye jawaabtu. Saa darteed ragcaddaa kuuma tirsana. Haddii imaamkan rukuucdan aad ku gaadhay lafteeduba aynan uba tirsanayna, rukuuca saxday ba ayn ahayn oo bilaa tahaaratin ama xadath ama najaasa ah, cadamu tahaara ku tacalluqday, ama rukuucdan ama sahwi lafteeda ahayd, isa isna uma tirsano. Haddayna asalkiiba jirin oyna tirsanayn, faracii ku salaysnaa ma tirsanaanaya? Farculbaaili baailun dheh. Asalkiiba meesha haddaan ka saarnay faraciisana raaci. Laakiin ishkaalku waxaa weeye seed ku ogaan wey, seed ku ogaan weye imaamka nijaasa khafiya inuu lahaa. Waxaa laga hadlayaa haddaad ogaato. Haddaadan ogaanin horay wad, isaga dushiisa weeye. Famaa asabtum asaabuu falakum walahum, wamaa asaa'uu akhtauu falakum wacalayhim, dushooda wey. Imaamka dushiisa alla ka weelay. Meeshaa lagu cararayo culays iyo dembi badan bay wadataa, ogaada. Wax allaala wixii salaada ka xumaa dushiisun wey. Hadday fiicnaatana wayna wada fiicnaatay, hadday wax ka qalloocsamana kugu keli weeye culayskeeda. Marka meeshaa meel sahlan maaha. Wa mataa adraka alictidaala, qofku qoortuu soo haleelo alictidaala, toositaankan rukuucda laga soo toosay, iyo famaa bacdahu wixii ka dambeeya, intaqala macahu, imaamku la guurguurayaa, mukabiran isagoo takbiirsanaya, wa yusabbixu waa la tasbiixsanayaa, wayatashahadu macahu waa la atixiyaadsanayaa, fii gayri mawdicihi, booskii tashahudka meelaan ahayn. Imaamkii mar haddaad ku xirato mutaabacadii waa waajib. Meesha la tasbiixsanayo ama la takbiirsanayo ama tashahud la atixiyaadsanayo, adiga salaadaadii haddaad xilligaa bilowda meelihii aadan samayseen baad samayn. Adoon faatixa iyo rukuuc soo marin keligaa ma sujuudi lahayd? Maya, waad la sujuudi. Laakiin imaamka sujuudda allahu akbartay wadatayna waad la dhihi, tasbiixdeedii waad la akrii. Ayib, labadii sujuudood baad dhammayseen, weli adoo ragcad baada tukan, atixiyaad buu imaamku u fadhiistay, maxaad samayn? Waad la atixiyaadsan. Adi salaadaadii haddii la tiriyo meeshan meel la sujuudiya, la atixiyaadsadiya, la tasbiixsada miyay ahayd, mise faatixa iyo rukuuc yaa ka horreeyey? Intan oo dhanba imaamka ictidaalka haddaad ku soo gaarto, inta ka dambaysee ragcaddii qaybteedii dambe adig kuuma tirsana, laakiin haddana waad la samayn sidii qof ay u tirsan tahay baadna u samayn wixii uu sameeyaba. Walow adrakahu saajidan, hadduu sujuudda ku soo gaaro, aw mutashahidan, isagoo atixiyaadsanayaad u timid oo waad ku xiratay, sajada waa la sujuudayaa, aw jalasa waa fadhiisanayaa bilaa takbiirin. Inta kale waad la samayn, laakiin takbiirsan maysid, sababtoo ah atixiyaad loo soo fadhiistay takbiir ma leh. Nin soo foorarsadoo sujuuday salaada takbiir waa ku taqiinay, laakiin miyaa taqaanaa taagni atixiyaad looga fadhiisoo la takbiirsada salaadda miyaa ku taqiinay? Maya. Ayib, salaada sujuudda takbiirteedu waxay ahaan jirtay nin ictidaal ka soo baxay oo rukuucda gadaasheed intuu ictidaalay soo takbiirsaday baa takbiirsan jiray, soo maa? Nin allahu akbar takbiir u yidhi, ictidaal kama iman, toos buu sujuudu aaday, takbiirsan maayuu leeyahay. Waa asaxu lqowleyni fi lmadhab. Qola diidan baa jirta, ru takbiirsana naga daale, rukuucdii waxaa kama duwane. Walow sallama alimaamu, imaamkii salaadda hadduu ka baxo, wa huwa mawdicu juluusi lmasbuuqi, qofkii salaada lagala horreeyey meeluu salaadiisa fadhiisan lahaa buu joogaa, qaama wuu istaagayaa mukabiran, isagoo takbiirsanaya. Imaamkii salaaddii wuu ka baxay, fadhiganuu fadhiyey, adna salaadaadii waad fadhiisan lahayd, laba ragcadood baa ku dhaafay, laba ragcadood baad ka soo gaadhay.
Labadii ragcadood baad la tukatay, waa atixiyaadsaday. Adu maxaad samayn lahayd hadaad keligaa tahay? Haddaad atixiyaadsan lahayd, laba ragcadood gadaashood baad joogtahay, imaamka waad la atixiyaadsan lahayd. Hadhow markaad atixiyaadsato maxaad samayn lahayd? Imaamka hadduu salaada ka baxayna maxaad samayn? Markaad keligaa tee istaagta Allahu akbar somaada dhahdeen, haddana Allahu akbar baad dhihi wey. Saa darteed walow sallama alimaamu salaada hadduu ka baxo, walxaal huwa mawdicu juluusin, meel fadhi uu joogo, juluusilmasbuuqi, qofka salaada qaybi ka horreysay meeluu isna fadhiisan lahaabaa la joogaa, qaama wuu istaagayaa mukabiran Allah akbar isagoo leh. Fain lam yakun hadduunan ahayn mawdicahu booskiisii, ujeeddada inta hore loo keenay intan dambe wey, falaa takbiira ma leh. Waxaa lagu yidhi ragcaddii saddexaad baad salaada ku soo gaadhay, afraad baad ku soo gaadhay, adiga hal ragcad baad tukatay, imaamkiina tii afraad buu u fadhiisay, soo ma? Aduma fadhiisan lahayd atixiyaadka? Maya. Imaamka mutaabacaad u fadhiisatay, mutaabacadii markaad u fadhiisatay waa atixiyaadsadoo waa dhammaystay. Markaad istaagaysa Allahu akbar ma dhihi? Waxay yidhahdeen maya. Limaada? Waxay yidhahdeen adagoo keligaa tukanaya ka soo qaad ragcaddan sujuudda markaad ka soo toostay imise jeer baad Allahu akbar dhihi lahayd iyo istaaggaaga? Halkii mar waxaa tidhi markaad atixiyaadka imaamka la socoto u fadhiisanaysay baa tidhi, takbiirtaadii istaagga aad u dhihi lahayd imaamka markaad la fadhiisanaysay baad hormarsatay. Tan dambeed dhahaysaay xaggay ku tirsan tahay salaadaadi kaga tirsantahay yidhahdeen. Imaamaad raacayso Allahu akbar la leeyahna ma jiro, taadiina waad hormarsato imaamkaad raacsatay. Marka takbiir ma laha bay yidhahdeen meeshani. Takbiirtuna waa laba: in laga soo tooso in loo takbiirsanayo iyo istaag in loo takbiirsanayo. Tii hal mid ahayd waad jumlaysatay. Wejka madhabka iyo ra'yigoodu halkaas weeye bay ku saleeyeen. Iska masaa'il ijtihaadaad oon adilo khaasiya lahayn weeye. Wain adraka alimaama hadduu soo haleelo qabla an yusallima intuusan salaamo naqsan, adraka fadiilata aljamaacati buu haleelay. Halkan waxaa weeye waa mas'alada shaaficiyada iyo madaahibta in badani ay ku kala tageen. Masaa'ilkii lagu yidhi sunnadaad ku jirtay waa ka baxaysaa hadduu ka baqo fawaatuljamaacati inay ka tagto, mas'aladan goormay jamaacadu iga tegaysaa wey. Jamaacada salaadu maxay iga tagtaa? Hortaa in laga baxo wey shaaficiyadu. Ragcadda hore dhib mala hadday ku dhaafto, ragcad labaad hadday ku dhaafto dhib ma laha, mid saddexaad hadday ku dhaafto dhib ma laha, ta afraad hadday ku dhaafto atixiyaadka ugu dambeeya ka soo gaari karto, sunnadaa soo dhammaystira wey. Warka madhabku warkaa wey, saa inaad u fahanta wey. Waayo jamaacada fadiiladeeda maxaan ku gaaraa intuusan assalaamu calaykum dhihin haddaad xirato. Wain adraka alimaama hadduu soo haleelo, inaad xataa fadhiisato shardi maaha, qabla an yusallima inta aanu salaamo naqsan, adraka wuxuu haleelayaa fadiilata aljamaacati, jamaacada fadligeedii qofkaasi waa helayaa. Waxay yidhaahdeen dhowr arrimood baad ku soo gaartay, laba arrimood oo muhiim ah. Takbiiratulixraamkii inaad imaam iyo ma'muum isu noqotaan waad ku gaartay, niyadii musaaxibada takbiiratulixraamka la socotayna waad ku gaartay, niyadii iyo takbiiradii markaad ku xidhatay imaam iyo ma'muum ma isu noqoteen horta qadarkay dooni ha gaadhee? Haa. Imaam iyo ma'muum hadday isku xirtaan caqdigii jamaacadu ku guntami jirtay ma la hayaa? Haa. Aqalu maa yusamaa jamaacatan waan helay. Jamaaca wixii lagu magacaabi lahaa hadhow ka gooso haddaad xataa imaamka la xiranayso, markaad takbiirta Allahu akbar kula xirato bay axkaamuljamaaca iyo ma'muum iyo imaam oo dhan laasimtaa, soo maa? Caqdigii wax ka xirmayeen waad gaartay oo waad haysaa. Mar haddaad caqdigii hayso fadligiina waad heli. Hala kala fadli badnaada ninba intuu ka soo gaaro, laakiin fadligii asaaskii aslu jamaaca waad heli. Waxay yidhahdeen ninkii yidhaahda intaa ka badan baa la shardinayaa, fa calayhi bidaliili. Adiyaga daliil ka riday soo maaha. Waxayna cuskadeen mas'aladii la dhihi jiray alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha. Cibradu markii imaamo iyo jamaaco la yidhaahdo halkay ka guntantee ugu yar buu asalku ka xirmaa, ka badan baa la rabaa ninkii yidhaahda waa inuu caddayn daliil keenaa. Qolada culimmada diiday waxay qaarkood yidhaahdeen ilaa ragcad kaamila aad haleesho fadiilatljamaca ma helaysid.
Waa inaad ragcad kaamila haleesho. Waman adraka arukuuca faqad adraka rakcata bay yidhahdeen. Qoladanna waa doodeenoo waxay yidhaahdeen ragcad baan haleelay iyo fadli jamaacaan haleelay kala laba weynimayo. Ma labadan mas'alo inay isku xiran yihiin daliil kale u keena. Marka lijaajka iyo muranka labadan madhabee shaaficiyadii iyo qoladan ka farcantay ee gaarka uga fallaagowday ee xanaabilada la yidhahda raxmatullaahi calayhim jamiican, masaa'ilkay aadka isugu ruduudda u dhex martay bay ka mid tahay. Waa iska mabaaxid ijtihaadiya weeye. Wamaa adrakahu, wuxuu ma'muumku soo haleelay, fa huwa awalu salaatihi, salaadiisii qaybtii hore wey. Wamaa ya'tii bihi, wuxuu la imanaya bacda salaami alimaami, imaamku markuu salaada ka baxa kadibna fa huwa aakhiru salaatihi weeye. Fa yuciidu fiihi, wuu soo celinayaa alqunuuta buu soo celinayaa. Masale qaacida khilaafiyuu sheegay, wejka ikhtiyaarka shaaficiyadana waa sheegay, atharu lkhilaafi iyo hamaratu lkhilaafina mithaal buu u sheegay. Culimmadu waxay isku qabteen imaamkii baad ku xiratay, aan salaada subax ka soo qaadno ama aan salaada cishaha ka soo qaadno ama aan salaad maqrib ka soo qaadno. Sideedaba salaadii qaybna way ku dhaaftay, dhexdaad kaga xiratay. Mithaal amhiladaynu badine, salaada subax baynu ka dhigay marka koowaad, ragcad baa ku dhaaftay, ragcadna waad soo haleeshay. Filmadhabi waa la qunuudaaye imaamkii waa qunuuday, ragcaddii aad la tukatay isaga salaadiisa marka la ragcaddii dambay ahayd soo maha, adugu ragcaddaad la tukatay ma taadii dambaa mise waa taadii hore? Masaladaasaa la isku qabsaday. Qolaa waxay yidhaahdeen waa taadii dambe, tan dambeed la tukatay iyo tiisii dambe weeye, tan horena tadaad dib ka tukan doonto waa ragcaddaadii hore. Maa hamaratu lkhilaafi? Horta ragcaddii hore u istaag. Salaadda ragcadda u horaysa istiftaax iyo isticaaday leedahay soo ma? Labadii waa inaad la timaado wey. Waay ragcaddaa tukatay tii dambay ahayd, tii hore iftitaaxa iyo isticaadada lahayd haddaad la iman. Haye, waan la imid. Qunuud ma qunuudaysaa? Maya, sababtoo qunuudku ragcaddooda dambuu ku jiraa, tii dambana horaad u soo tukatay. Qola halkaasay mareen. Qola waxay dhaheen may, waxaad tukatay waa ragcaddaadii hore, tii dambe way kuu dhiman tahay. Saa darteed ragcadda dambe markaad u istaagto iftitaax iyo isticaadadii la iman maysid. Soo gaartay labada ragcadood ee tukatay ma labadaadii horaa mise waa labadaadii dambe? Laba ragcadood dambe u istaagto iftitaaxna ma lihid, salaad jahriyana maaha, qiraa'ada kor u akrin maysid, qiraa'ada kor u akrin maysid. Haddii aan niraahno labadaadii dambaa tukatayna iftitaaxi iyo jahriyadii labada dambe eed cishaheed istaagtay baad qiraa'ada kor u akri, iftitaaxiina waad la iman. Mithaal saddexaad aan siiyo ka duwan kuwan oo isna suuradu ka muuqanaysa, maqrib wey, ragcaddii u dambaysaad ka soo gaartay. Masale weeye labada ragcadood ee dambe haddaan nidhaahno salaadaada aakhirkeedii waa tukatay, awalkeedii baa kuu dhiman, iftitaax iyo jahriyaad la iman. Kow, labada ragcadood ee dambena hal atixiyaad baad ku tukan. Waayo maqribka labada hore baa hal atixiyaad ugu tukan jiray soo maa? Tii dambe waad dhammaysay, waa isdhaafisay. Labadii hore iftitaax samee, qiraa'adiina la jahar labadaba, hal atixiyaadna u samee. Haddaan nidhaahno labadii ragcadood ragcaddii hore tukatay waa mid ka mida ragcadaadii hore, hal ragcad baad ku dari ood la jahri, iftitaaxna ma jiro, waad atixiyaadsan labadii ragcadood atixiyaadka waad dhammayn, kadibna tanaad siriye oo la iman qiraa'adeedii. Suurada khilaafka tamarada masaa'ilka saamaynayso waxaan rajaynayaa waadix inay tahay, xogay caddaatay. Saa darteed waxaan leenahay mar kale soo ururi warkoo ninkii imaam la tukaday salaadiina qaybi dhaaftay, qaybtan aad imaamka la tukatay ma salaadaadii qaybtii hore aad la tukatay isagana qaybtiisii dambe wey, mise waxaanaad tukatay iyo kuu tukaday dhammaan salaada qaybteedii dambe wey, oo waxaad dib ka tukan doontaa qaybtii hore ah. Maxaa daliilu ah labada qolaba? Hal xadiid labadiisa riwaayaa la daliishaday. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum, wixii idinka tegey fa atimuu dhammaystira. Wax bilaaban baa la dhammaystiraa soo maaha? Shaaficiyadii raggooda wey. Waxaad tukatay waa qaybtii hore, qaybtii dambaad ku dhammaystira. Waxay leeyihin nadarka saxiixaana wuu kutusayaayo wax gadaal laga soo bilaaba ma jiro.
Salaad gadaal kama bilaabatay, hore bay ka bilaabataa. Salaad gadaal gadaal loo tukanayo waxay leeyihiin macquulba maahaba. Salaada ragcadda dambe ragcadda hore ay ku salaysan tahay, way daba socotaa. Maya, tii dambaad tukatay salaad mankuusa ah baad noo sheegaysaan bay yidhaahdeen. Qolada kalena waxay yidhahdeen may, xadiidka riwaayo kale oo caddaysay baa jirta. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu, wixii idinka tegayna qadeeya. Waxaa la qadaynaya muxuu yahay? Tii horaa kaa tagtay, tii horaa dib kala imanaysaaye, tii dambe waabad la tukato kaama tegino waad ka soo gaartay. Labadaa riwaayo baa qoloba meel la aaday. Calaa kulli xaal, khilaafka madaahibta xanaafta iyo ragga lamidkaa qaybta dambaa lala jahri bay leeyihin. Marka haddaad la tukataan ha waswaasinoo hawla yaabine, waa madaahib culamoo jirta. Saas darteed haddaynu niraano qaybta aad tukatay waa qaybtii hore salaadaada, tii dambena way dhiman tahay, oo nidhaahda qunuudkuna waa madhabkuu ka mid yahay, ragcaddii labaad markaad u istaagta qunuudkaagii waa weli soo maa, fa yuciidu fiihi alqunuuta, qunuudkuu soo celinaya taa tamaradii. Halkaas caawagna ku daynayna. Wallah sal allah slam subxanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.